Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayay ee maalmihii ugu dambeeyeyba howlaha shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa maanta kormeero ballaadhan ku soo sameeyey jaamacadda magaalada Burco iyo weliba kawaanka xoolaha lagu qalo, kaasi oo madaxweynuhu warbixina kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo weliba maamulka xarumahaasi gacanta ku haya. Waxaana sidoo kale uu maanta madaxweyne Silaanyo si rasmi ah u dhagax dhigay laba dugsi oo laga hirgelinayo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco, isagoo sidoo kalena si rasmiya madaxweynuhu u dhagax dhigay jid laamiya oo isku xidhi doona xaafadaha Hodan Qayle iyo Aktoobar, iyo weliba dhismaha guryo tiradoodu gaadhaya 200 oo loogu talagalay dadka danyarta ee degan goobaha dowladda. Waxaana madaxweynuhu hadallo uu dhammaanba ka soo jeediyey goobahaas uu sheegay inay qayb ka yihiin dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto horumarinta adeegyada bulshada. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi shahaado sharafi ku guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo weliba gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku maamusay howlaha shaqo ee gobolkani ka hayaan. Waxaana madaxweynuhu iyo wafdigiisu gebagabadii ay kormeero ballaadhan ku soo sameeyeen dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo madaxweynuhuna uu si rasmiya ugu wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi afar cagafcagafa oo loogu talagalay inay dardargeliyaan howlaha dhisme ee wadadaasi. Waxaana wasiiro ay ka mid ahaayeen madaxtooyada, warfaafinta, deegaanka, xildhibaan Waabeeye iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo iyagu ka hadlayay muhiimadda wadadaasi ay dhammaantoodba tilmaameen inay tahay mid muhiimad weyn ugu fadhida qaranka loona baahan yahay in la hirgeliyo.
Oodweyne waa tan aynu imanka joogno, ilaa Ceelxumana badhna waanu banaynay, badhna ciiddii baanu dhignay. Waxaanu ku rajo weynahay biidnillaahi kariim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aanu haysanno, mar haddii aanu maanta aanaanu warwareer aananu talo xaggii cagaf ka doontaan.
Run ahaantii qalabku waa qaybta ugu muhiimsan ee halkan wax ka qaban kartaa. Waxaa maanta ii farxada, mudane madaxweyne, in qalab half a milyan ku dhow aad ku wareejiso dowladdeenna, ay ku wareejiso waddadii dhex maraysay deegaanka laga soo doorto.
Runtii uu iminka ee wadooyinka ee wasiirka madaxtooyadu kow ka yahay, guddida isku taxalluujisa ee Burco ee iyagu jaamacadda dhisay, ee biriijka dhisay, ee magaalada Burco habeenii maalin u soo jeeda, ee gobolkan wax badan ka qabtay, guddidaasina mahad bay leedahay. Ilaahay baa mahad leh.
Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaaran ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelino inaanu gacan ka geysano.
Ugu dambayntiina safarka madaxweynaha ee maalmihii ugu dambeeyeyba uu ku joogay magaalada Burco, islamarkaana uu xadhigga kaga jarayay mashaariicda ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalada tani iyo weliba kuwa uu ka dhagax dhigayeyba, ayaan la garanaynin muddada uu qaadan doono iyo in madaxweyne Silaanyo uu usii gudbo gobolka Daadmadheedh iyo weliba gobolada bari ee dalka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.